Gudoomiyaha gobolka Baay Ali Wardheere Cabdiraxmaan iyo weliba uuse kormeeray hana ku mid ah jidadka magaalada Tanbaydhabo oo muddooyinkan kada dambeeyay reednasowla ka sameeyay. Sida warkan uusaninka sii wadow Maxamed Aadan Wadani.
Gudoomiyaha gobolka Baay ee dowlada Koonfur Galbeed Soomaaliya Ali Cabdiraxmaan Dooyow iyo kormeerka seeday jidadka dayactirta laga sameeyahay ee magaalada Baydhabo, haana sayti oo muddooyinkii indambeeye ku socdeen magaalada Baydhabo. Jididkan oo lan dhisay sideeda xaafadood ee Horseed, Bardaale iyo Isha iyo weliba kaalin weyn ku jeysiday hay-adda Tis Foundation, walina markaasayti fududaayay wasaaradda arrimaha gudaha oo kaaladaas maamulka gobolka iyo kan degmada. Gudoomiyaha gobolka Baay iyo weliba uuse faahfaahin ku biyey jidadka iyo weliba qaabka bulshadii oon la shaqeeyeen.
Isin baragahaytan jidki hoolis gebigebi maro hayt jidkaasi jidkun kale oonay tahay maraay dhinigaasay oo xaafadda hoose dhinigaas kale. Marka mashruuc isugahayna mayba rajeyna insha Allahu ini nagada ki oonay tahay programkii oonay tahay cobblestone laga soo biyahay beledka laga soo biyahay horseedkan haay. Marka may maan nagay dadweynaha deganay lamadaas jid oo ogolaadan ini jidka ku darahan lankin miishay la dumiyey oo waa lagu gooyey jidkaa ka darayna lakunagi ogolaadan nayla shaqeeyan sifayl waan howli ka dareertay dad galantay oo lagu fadaayo yoon ku jeysideen yoon amahadnaga iyo hay'addii maalgeliyaasi oonay tahay fangareeyasi Nis Foundation oo dowladda Norwayna fangareeyasi.
Dhinaca kale, gudoomiye Cali Wardheere iyo weliba markaasayti usubaaqan diray bulshada kaasayti oo ka eedan iniyo ha ka wargeliyaan dhisowka minateediyo si lonku ilaaliyo jidadka, maadaama dhismo jidadkun igmudee markaasayti anxayiranay guryaal jidkaha gali oo markaasay la burburiyaaya.
May kale an digay haan oo hata jid mendhisow lanki hata mendhisow an dige haan dhisan nagowsho waa bakajarne, laakiin dadka hata mendhisow ini ku digtoonadan ini meel jidkaa ka daraan min kasta oo la dhisow oo jid saaran maamulka la dareeriyen selanka tilmaam meeli ka bonayti oo beriyey aman walyo dhisan markale hatana dumisin nagan may baaragahayna ini onay toy dad hata min dhisow haya waana jidkaa ka daraw. Marka beesidin soo khasaariden inti berri dumi fadi geeka deerin leta inti ada deerin leta ku fiirsay walaada dhisow hayta leen maalkaa dhulka geliyo hayte meel dumaasan ka suubiday spaceki onay toy jiddan ka talagalay adika anfae lankal horta mahadigow ini oo mayle raay galanku jeysatan hata ku taxdirtan ku rajeeya insha Allah.